Sheekh Cabdulxaq oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ka waday isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ayaa soo gebagabeeyey howlihii shaqe uu magaalada Burco u joogay muddadaasi, waxaana uu magaalada Burco ka dhisayaa xarun cilaaj oo lagu daweyn doono dadka. Sidoo kale, intii ay socotay munaasabadaasi waxaa qaadaan loogu ururiyay inaan dhowaan ka baxday maxadka caafimaadka Burco oo ku dhacay xanuuni. Waxaana munaasabadaasi ka hadlayn xubno isugu jiray mas-uuliyiin, odayaal iyo sidoo kale Sheekh Cabdulxaq oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ku sugnaa magaalada Burco.
Xanuunsanaya waa hooyo weeyaan. Inanta xanuunsanaysana hooyaa wadoo dhashay oo cilaajka keenaysa. Dhibka ugu badan maanta cidduu ku dhacay hooyooyinka weeyaan. Inantaa fargalkaasay la baxday, Ilaahay miisaanka qiyaamo ha ugu daro. Walaashan aan wax u sadaqaynay, hadday hadli karto gacankaan u dhiibi doonnaa mikrofonka, iyadana way idiin ducaynaysaa.
Sheekh Rusheeye wasaaradda diinta iyo awqaaftu way soo dhowaysay, imtixaan bay ka qaatay, gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, dhul badan buu ka soo shaqeeyey. Waa lagu mahadiyey, waa lagu mahadiyey. Caafimaad baa laga helay, wax badan baa laga helay. Waxaan anigu odhan karaa waa markab inoo soo jabay oo malabkii saaran yahay, oo caafimaadkii saaran yahay, oo qur-aankii saaran yahay, oo sikhiinnimadii ay saaran tahay. Ilaah baa laga helaa. Waxaan leeyahay waa addoon wanaagsan oo Ilaahay inoo soo diray. Culumo iyo caamaba inaynu soo dhoweyno oo gacmaha isqabsanno oo dadkeenna wuxuu kala dagaalamaya jinka, wuxuu kala dagaalamaya sixirka, wuxuu kala dagaalamaya shayddaanka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay: "Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Shayddaanku wuxuu idin yahay cadow buu idin yahay, ee waxaad ka dhigataan cadow ka dhigta. Wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isaga oo Nebi Aadam iyo Xawaa la hadlaya: "Ina haada caduwun laka walisawjik falaa yukhrijannakumaa min aljanna."
Dumarka, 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 waxaan leeyahay kelmad keliya. Waxaan maqlaya waa aabba u duceeya, hooyo u duceeya, ilmahan u duceeya. Dee ina annagana nagu dartaan oo taa waa ragga iyagana aanu u ducayno, way ku wacnay lafteeda.
Ummaddeenna meesha isugu timi ducadaa loo duceeya, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay wixii buka caafimaad ha siiyo. Ilaahay wixii buka caafimaad ha siiyo. Ilaahay wixii buka caafimaad ha siiyo. Ilaahay qalbigeenna ha safeeyo.
Ilaahay shiikha inoo soo dhex marinaya waa diin wey. Wuxuu inagu dawaynayaa ee maasha alxamdulilaah Ilaahay inagu naxariisanayaana waa diin wey. Marka walaaliya, jazaakum Allahu khayran. Qof kastaa horta ha niyeysto waxaa khayrkaa Ilaahay u soo dhex marinaya shiikha ee diinta ee Qur-aanka kariimkaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu maasha alxamdulilah shifo inagu siinayo. Qof walba niyeyso, Ilaahay kuwa qur-aankooda ku shifoodaha laynaga dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farax Cabdi Cumar. Waxaan ku dhashay gobolka Burco, kuna soo barbaaray. Waxbarashadii dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay Sheekh Yuusuf Alkawneyn, tii dugsiga sarena Sheekh Ibraahim Secondary School. Waxaan galay maxadka caafimaadka Burco oo aan dhigtay cilmiga umulisanimada, kaasoo aan ka qalin jabiyey 11-kii bishii 11aad 2017. Isla markii aan qalin jabiyey waxaan dareemay xaalad caafimaad darro. Ilaahay baa wax walba awooda, xanuunka isagaa keena, isagaana qaadaa. Kadib waan iska soo noqday, xanuunkayga waan ku samray, gurigaygan iska joogay. In dhakhtar dalka dabadiisa laga qaado haddii wax laygu qabanayo, Ilaahayna uu shimbir ii saaro.
Marka koowaad, inantii xanuunsanaysay ee aad arkayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ducadii sheekha iyo ducadii ummadda Ilaahay ha u aqbalo.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.